Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan kusoo gudbinayaa qaybta labaad casharada la xiriiray technical analysis-ka. Gaar ahaan waxaan ku baranaynaa chart patternska ugu wanaagsan ee loo baahan yahay ama uu baahan yahay qof kasta oo ganacsada ah uu baahan yahay suuqa ama trader ah. Muuqaalkan chart patternsku waxay noqonayaan full course ayay noqonayaan, course dhammaystiran. Muuqaalo, dhowr muuqaalo ayaan ka samayn doonaa kala duwan, maadaama hal muuqaal lagu soo koobi karin. Marka dhowr cashar ayay baan u kala qaybin doonaa. Casharkan marka wuxuu noqon doonaa cashar koowaad ee la xiriira chart patternska. Marka ugu horeyn, yaa course-kan iska leh? Course-kan waxaa loogu talagalay dadka beginnerka, bilowga ganacsiga, traderka beginnerska iyo kuwa advancedka, labadaba way ka faa'iidaysan karaan. Waxaan u dhisnay qaab tallaabooyin isku xiga ayuu dhisan yahay course-kani. Haddii marka aad tahay qof ku cusub trade-ka, tallaabooyinkan ayaa raaci kartaa. Sidoo kale wax macnaha ma leh haddii aad tahay trader ka shaqeysta suuqa crypto marketka, stock marketka iyo forexka, dhammaantood waa loo isticmaali karaa techniqueskan iyo istaraatiijiyadahan suuqyada kala duwan. Course-kan marka wuxuu ka kooban yahay dhowr cashar buu ka kooban yahay ama wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Ugu horreyn chart patterns waxay ka kooban yihiin halkan kuwa ka muuqda. Intaasaan ku cover garin doonaa. Chart part 11-ka chart ayaan kaga hadli doonaa insha Allah, ku cover garin doonaa inagoo u kala qaadin dhowr muuqaal u kala qaybinayna. Waxaan sidoo kale arkaynaa qaabka lagu trade gareeyo chart patternska ayaan arkaynaa, oo inagoo kala qaadin ilaa afar istiraatiijiyadood ayaan isticmaalaynaa si lagu trade gareeyo chart patternska. Hadafka marka muxuu yahay ama ujeedkan ka leenahay? Ugu horreyn waxaa lagu talagalay course-kan, ujeedka laga waxa weeye inaad u isticmaashid, inaad chart patternska u isticmaashid inaad suuqa si wanaagsan u gashid, si wanaagsanna aad uga baxdid. Labo, inaad u isticmaashid chart patternska inaad ku saadaalisid suuqa markuu kala wareegayo. Labo, inaad sidoo kale u isticmaashid chart patternska istaraatiijiyad ahaan u isticmaashid, aad ku samaysid faa'iido uga samaysid markuu suuqu yahay bear market iyo bull market, labada inaad faa'iido uga samaysid. Marka intaas ka koobnaan doona insha Allah muuqaalkan ama course-kan. Waa course dhammaystiran insha Allah, dhowr muuqaal ayuu u qaybsami doonaa. Waxaan ugu talagalay inaan soo koobo oo aan samayn muuqaalo dhaadheer si dadku ay u helaan ama u daawan karaan, oo dhowr mid kasta ilaa 10, 15 daqiiqo inaan ka sameeyo ayaan rabaa. Marka muuqaalkeennan insha Allah waxaan ku baran doonaa koowaad, casharkan koowaad waxaan ku baran doonaa, kow, waxaan ku baran doonaa chart patternska ugu horeeya double bottom la yiraahdo. Laba, waxaan ku baran doonaa sidoo kale double top ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale head and shoulder ayaan arki doonaa wuxuu chart patterns-kaasu. Sidoo kale inverse head and shoulder ayaan ku arki doonaa. Afartaas qaybood ayaan ku baran doonaa, afartaas chart ayaan ku baran doonaa muuqaalkan. Marka intaana bilaabin marka saaxiibayaal, haddaa muuqaalka ku cusub tihiin, fadlan muuqaalka ugu horeyn subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale follow hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantihiin. Marka chartiga koowaad aan rabaa inaan la wadaago waxa weye double top ayaa la yidhaahdaa. Chartigan waxa weye waa bearish reversal ayuu muujiyaa. Chartigan wuxuu muujiyaa marka suuqa hoos u dhacsan yahay. Wuxuuna soo baxaa qaabkan. Suuqa uptrend marka ugu horeysa, uptrend way suuqu, kabacdina suuqa isagoo uptrend ayaa la soo celinayaa, kor laga soo celinaya, misena wuu laabanaya, misena pullback kale soo sameynaya. Marka laba jeer ayaa kor laga soo ceshay chartigaas. Marka goorta laba jeer kor laga soo cesho, weli marka ma dhihi kartid, ma xaqiijin kartid inuu yahay double top inuu yahay. Magaraysaa? Double top waxaa ku xaqiijin kartaa markay uu trend line-ka ama support line-ka uu jabsado ayaa dhihi kartaa waa double top. Laba jeer ayuu kor ka soo noqday, kabacdina support line-kii ayuu jabsaday. Marka qaabkaas ayuu samaysmaa double topku. Tusaale marka suuqa haddaan ku aragno isaga waa qaabkan halkan ka muuqda. Ugu horreyn suuqa wuxuu aadaya, kor ayuu aadaya, waa la soo celinayaa, support line-ka kusoo laabanaya, misna kor ayuu aadaya, misna waa la soo celinaya, kabacdina wuu jabsanaya. Marka qaabkaas ayuu isaga kaas qaabkaas suuqa ugu samaysaa. Marka laba jeer double top waxa weeye laba jeer ayaa kor laga soo celinaya way macnaheedu. Okay, marka sidee marka ugu sameynaa ama loogu sameeyaa trade double topka? Marka la fiirsado trade loogu sameeyaa double top, waxaa trade loogu sameeyaa ugu horeyn dadka qaarkii waxay sameeyaan marka uu sameeyo badanaaba suuqu isla markaba support line-ka soo jabsado, soo dhaafo oo candleka ugu horeeya soo breaking sameeyo, ayay ka baxaan suuqa, short sameeyaan. Magara dad baa qaabkaa sameeyaan, laakiin arrintaas waa arrin khalada markaad fiirso, sababta waxaa laga yaabaa breakan uu sameeyey inuu yahay false break inuu yahay ayaa dhici karta. Been inuu yahay laga yaabaa oo sameeyo suuqa adoo ka baxay inuu sameeyo suuqa misna kor sii aada ayaa dhici karta, waa suurtagal.
Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad xaqiijisid in ugu yaraan hal mar uu ku noqday, mataqaanaa, kor ku noqday oo meeshii support line-ka ayay u noqotay. Markaan waa inuu sameeyaa retest, waa inuu ku sameeyaa mar labaad, inuu soo taabtaa way halkaas isagoo hoos usoo dhac, waa inuu mar soo taabtaa ugu yaraan. Kabacdi marka waxaa ka fiirinaysaa ugu horeyn waa inuu sameeyaa candlestick la yiraahdo shooting star. Waa inuu sameeyaa shooting star. Marka wuxuu ku muujinaya inuu suuqu hoos sii aadayo ku muujinaya, markaas sii dhacayo ayuu ku muujinaya. Taas waa ta koowaad. Markaa shooting star aragto, markaa short aad short. Marka dad baa bear marketka waa laga sameeyaa, faa'iidada laga sameeyaa, sababtoo markuu suuqu waxaa filaysaa suuqii hoos u dhacay, misna waa iska gadaysaa coinkii. Waxaana ogtahay suuqu inuu meel hoosaa marka soo raacaysaa adigoo ku talagalaya, misena inuu suuqu uptrend soo aadayo, magaraysaa. Marka qaabka shorts ayaa loo samayn karaa. Ugu horreyn halkaasaa trade ugu horreyn ka samayn kartaa inaad sugtid inuu mar soo taabto, ugu yaraan ku laabto, kor u laabto oo support line mar laga cesho, oo resistance meesha support line hore u ahayd ee oo resistance line markaa noqonaysa waa ina mar laga ceshaa oona ku sameeyaa shooting starka. Waa ta koowaad. Sidoo kale waa ina leedahay, mataqaanaa, neckline marka la fiirsho waa inay ka hoosey stop losskaaga, waa inay ka hoosaa neckline, waa inay ka hooseysaa, magaraysaa. Badanaa waa inay ka hoosey stop losskaaga oo meel hoose aad dhigataa stop losskaaga. Oo haddii waxaa ogtahay marka stop losska waxaa rabtaa meesha inaad kasoo halkaa inaad kasoo raacdaa rabtaa suuqa meel hoose inaad kasoo raacdaa rabtaa. Marka waa inaad halkaa dhigataa. Kabacdina marka waa inaa ogtahay misna saadalisay inuu suuqu kor noqon doono. Markaas stop losskaaga waa inaa xisaabisay oo si sax u saadalisay. Marka labadaas qaab ayaa loogu talagalay in kastaa raba trade-ka inaan si faahfaahsan uga hadla sida chartiska loogu trade gareeyo. Marka chartiga labaad waxa weeye aan raba inaan la wadaago waa double bottom waaye isagu. Double bottom waa lidkiisa double top lidkiisa weeye. Isagu waa bullish reversal chart pattern ayuu muujiyaa. Wuxuu muujiyaa isagu marka suuqa buyer la iibsanayo oo suuqa kor aadayo ayuu muujiyaa. Tusaale ahaan marka qaabkan ayuu isagu samaysmaa. Suuqa horta marka hore waa down trend, hoos buu socdaa suuqu. Kabacdina wuxuu sameynayaa waa la soo celinaya suuqa. Marka la soo cesho mar koowaad, misena waxaa la sameynaya suuqa pullback ayuu sameynaya, misena waa la soo celinaya. Marka weli hadda suuqu wuxuu ku jiraa waa bearish buu ku jiraa weli suuqa. Marka hore suuq bearish weeye suuqu. Kabacdina wuxuu sameynaya marka horeysa hoos mar baa laga soo celinaya, marka labaadna waa la soo ceshi. Marka laba jeer marka hoos soo taabto, weli ma xaqiijin karti inuu yahay double bottom inuu yahay. Maxaa ku xaqiijinaysaa? Waa inaa horta marka hore trend line-ka ama neckline-ka waa inuu jabsadaa. Neckline-ka markuu jabsado oo halkaas jabsado ayaa marka waxa xaqiijinaysaa waxay tahay xaqiiqowday inuu yahay double bottom inuu yahay chartigan. Markaas xaqiiqobaysaa waa laba jeer ay hoos soo taabto waana jabsaday. Okay, tusaalihiisa marka haddaan fiirino suuqa, isaga waa kan, qaabkan ayuu samaysmaa. Suuqa kor buu ka imaanayaa kor, kabacdina hoos buu u dhacay, waa la soo ceshay, kabacdi resistance laga soo ceshay, misena waa first bottom, isna neckline markaan wuxuu taagan yahay waa resistance. Kabacdi waa la soo ceshay, kabacdina wuxuu ku noqday misena balkii. Laba jeer ayaa marka la soo ceshay hadday muuqataan. Marka qaabkaas ayuu isaguna u samaysmaa double bottom kuna. Okay, marka sidee marka isaga trade loogu sameeyaa, loogu ganacsadaa? Ugu horeyn waxaad sugaysaa haddaad rabto inaad isaga badanaa kan kale sell buu ahaa, waa la iska gadaya, short ayaa loo galay suuqa, kana waa long ayaa loo galay. Marka hore waxaad sugaysaa in loo ka jabsanayo trend line markuu jabsado ayaa sugaysaa. Okay, trend line markuu jabsado iska hore ka gelmaysid. Maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, waxaad fiirinaysaa horta markuu horse inuu kusoo laabto, hal mar soo taabto meeshaan resistance line oo hadda markaa noqonaysa support line ayay noqonaysa. Waa inuu hal mar kusoo laabtaa suuq, magaraysaa. Markuu hal mar kusoo laabto waa inuu samaystaa waxa la yidhaahdo, waa inuu samaystaa candlestick la yidhaahdo hammer. Waa inuu samaystaa. Markuu hammer samaysto markaas waa geli kartaa suuqa. Marka waxay ku tusaysaa in la geli karo ayay kuu sheegaysaa. Marka qaabkaas ayaa isagana trade loogu sameeya. Isagana trade-ka chartiga gaar baan uga hadli doonaa iyagoo faahfaahsan. Okay, marka chartiga xiga, marka chartiga saddexaad aan rabo inaan la wadaago isagana waxa weeye head and shoulder ayaa la yidhaahdaa. Head and shoulder waxa weeye isagu waa bearish reversal weeye. Isagu wuxuu muujiyaa suuqu inuu la iska iibinayo ama hoos u dhici doono suuqa ayuu muujiyaa, oo sellersku awoodda yeelanayo ayuu muujiyaa. Ugu horreyn marka hore suuqu waa uptrend weeye. Suuqa kor u socda ayaa waxaa ku dhacaysa inuu la soo cesho oo pullback ku sameeyo. Kabacdina kor buu ku noqonayaa, meel sare, meesha meel ka sareysa ayuu aadayaa. Kabacdina pullback ayaa lasoo sameynaya, lasoo celinayaa. Kabacdina misena wuxuu sameynaya waa soo noqonaya, wuxuu gaaraya meel, wuxuu kasoo noqonaya misena meeshii meel ka hooseysa ayuu soo noqonaya, hoos buu sii aadaya. Marka wuxuu kasii hoos maraya markaasna neckline ayuu jabsanaya ama support line ayuu jabsanaya. Marka halkan waa head, halkaasna waa head, halkana waa right shoulder waaye, waa right shoulder, halkana waa left shoulder waaye. Labada saddex marka wuxuu sameeya, marka waxaa muuqata halkan markaan fiiriso head shoulder, Headka markay tahay way ka sareysaa right shoulderka iyo left shoulderka, labadaba way ka sareysaa. Marka qaabkaas u samaysmaa marka head and shoulderka isagu samaysmaa suuqa. Marka aad fiiriso, marka haddaan soo qaadano, waa kan suuqa isagoo ka dhex muuqda laga soo qaaday sawir ahaan. Okay, ugu horreyn marka hore suuqa kor buu aaday, waa taa shoulder buu sameeyey, kabacdin hoos buu dhacay, kabacdin wuxuu sii aaday, kor buu sii aaday, kabacdin hoos buu sii dhacay, kabacdin kor buu aaday. Laakiin marka wuxuu ka laabtay meeshii meel ka hooseysa ayuu ka laabtay. Markaad fiiriso, marka halkaa markaad fiiriso, halkaa waxay kuu sheegaysaa in buyerska awood ay daciifeen oo ay awoodi waayeen inay suuqa geeyaan meeshaan meel ka sareysa headka, inay dhaafaan awoodi waayeen, buyerska awoodi waayeen. Marka way daciifeen daad waa sellerska ayaa soo galay suuqiina, waa la iska iibshay, hoos buu u daatay, ma garatay? Marka isaga markaad rabto inaad trade inaad ku samayso, waxaad fiirinaysaa support, waxaad dhiganaysaa stop losskaaga, waxaad dhiganaysaa bilow meel ka hooseysa necklineka ama resistance lineka ayaad, support lineka meel ka hooseysa ayaad dhiganaysa stop losska. Halkaasaa kasoo galaysa suuqa oo entrygaaga ah kasoo galaysa meel hoose. Marka halkan sii dhaaf, halkan oo kale waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo oo waxaa hubinaysaa inuu horta mar inuu sameeyo retesting sameeyo, kabacdina hadduu sii daato markaas oo kale ayaa xaqiiqsan suuqa inuu soo hoos aaday. Markaasaa samayn doontaa, samaynaysa hoos baa ka samayn doontaa, ka gadanaysa, kasoo gelaysa suuqa ama aad kasoo raacaysa suuqa. Meelaha hoose ayaa kasoo raacaysa suuqa. Entryga levelkaaga waa meel hoose, waa inay ka hooseysaa support lineka entrygaagu. Mar baan ku faahfaahin doonaa qaabka trade-ka lagu sameeyo. Marka qaabkaas isagu u samaysmaa. Okay, chartiga ugu dambeeya waxa weeye waa inverse head and shoulder weeye, casharkeena aan ugu talagalnay muuqaalkan. Chartiga inverse head and shoulder waxa weeye wuxuu muujiyaa suuqu markuu yahay bullish ama suuqu bullish aadayo ayuu muujiyaa. Marka hore suuqu waa down trend, hoos buu socday, hoos buu socday, kabacdina wuxuu sameeyey kor ayuu aaday, kabacdina waa la soo ceshay suuqii, hoos ayaa la soo ceshay. Marka la soo ceshay misana suuqa misana wuxuu sameeyey kor ayuu sii aaday, kabacdina suuqa wuxuu soo sameeyey misana waa soo laabtay. Laakiin markaan laabashadiisa uu sameeyey pullback ayuu sameeyey, laakiin meeshii meel ka sareysa ayuu pullback ka sameeyey, maganaysaa? Qaabkaas ayuu u samaysmay. Marka resistance line-ka markuu saa sameeyey halkan, marka ugu horeysa waa left shoulder weeye, taa koowaad. Halkan waa headka weeye, halkan waxa weeye waa right shoulder weeye iyaduna, ma garatay? Marka right shoulder markaad fiiriso, halkan markaad fiiriso, halkan waa headkii. Marka headka ayaa hooseeya. That means waa maxay? Marka suuqa halkan ka laabanayay, sellerska awood ba u yeelan suuqa inay hoos sii wadaan, maganaysaa? Marka waxaa soo galay buyerska ayaa suuqa soo galay, soo tallaabsaday, buyerska ayaa suuqa kor u dhigay. Laakiin weli iyadoo buyer suuqa soo galay kor halkaas ku jiro intaas, weli suuqu waa bearish weeye. Ilaa goormaa suuqa la dhihi karaa waa bullish buu aaday? Waa markuu jabsado resistance line jabsado ayaa dhihi karta suuqu waa bullish buu aaday, markaas suuqa kor aaday weeye. Laakiin inta ka horeysa waa down trend ay weli ku jira suuqu, ma garatay? Marka qaabkaas ayuu u samaysmaa horta inverse head and shoulderku, waa opposite-ka head and shoulderka, opposite lidkiisa weeye. Okay, marka tusaalaha suuqa haddaan tusaale example soo qaadano, waa kan suuqii caadi looga soo qaatay, sawir laga soo qaatay. Ee suuqu marka ugu horeysa waa down trend, hoos buu socday, kabacdina wuxuu sameeyey kor buu noqday, necklinekaasaa laga ceshay, kabacdina muxuu sameeyey? Misena hoos buu dhacay, meeshii meel ka hooseysa ayuu sii gaaray, kabacdina mise waa la soo ceshay, kabacdina pullback ayuu sameeyey, kabacdina waa la ceshay suuqii. Marka wuxuu samaystay marka saddex madax ayuu samaystay: shoulderki, left shoulderka iyo right shoulder iyo headka ayuu samaystay. Okay, marka halkan marka waxaynu ka muuqsaan sheegnay sellerska awood u yeelan suuqa inay hoos isii wadaan, magaraysaa, oo down trend suuqa isii wadaan. Buyerska ayaa ka xoog batay, suuqina kor u celiyay iyagana markaa kor ceshay. Laakiin ilaa weli buyerku ay jabiyaan halkan jabsadaan, weli suuqu waa bearish weeye ayuu ku jiraa. Taas waa mid. Okay, marka qaabkaas ayuu samaysmaa inverse head and shoulder suuqa ugu samaysmaa. Okay, qaabkee marka isaga trade lagu sameeyaa? Trade isaga waxaa lagu sameeyaa waxaa ka entry levelkaaga waa maxay? Horta long ayaa isaga buy ayaa loo galaya, kale waxaa loo galayay short ayaa loo galaya head and shoulderka, laakiin waxaa loo galaya buy ahaan ayaa loo galaya. Xagee laga galaya marka? Halkaas laga galaya, meel ka sareysa resistance line ayaa laga galaya ama neck line meel ka sareysa ayaa laga galaya, halkaasaa laga galaya, buy ayaa gelisaa. Ay kasoo fiican tahay inaad markuu sameeyo xoogaa kor aado oo kusoo laabto resistance line oo markaa support line-ka kusoo laabto inaad sugtid oo markaa uu sameeyo korka si aad raacdid, markaas oo muujiyo ama hammer ku muuqdo, markuu hammer oo kale muujiyo inaad markaa buy samaysad ayay ku fiican tahay. Marka qaabkaas ayuu horta trade-kiisa koowaad weeye. Okay, arrinta kale xigta waxay tahay muhiimka iyaduna, haddaad doonaysa inaad ogaatid price-kan dhaqaaqay intuu gaari karo, price-ka kor aaday haddaad doonaysa inaad ogaato, waxaa xisaabinaysaa inta u dhexaysa neckline-ka iyo waxaas muujinaysaa headline headka inta u dhexaysa ayaa xisaabinaysaa. For example, halkan oo kale meesha suuqa ka laabtay waxa waye $100 halkaas ka laabtay baa Baa laga ceshay mar koowaad, $100 ay ahayd. Meesha hoos ugu dambaysa u gaareen coinka qiimihiisa wuxuu gaaray $50 ayuu gaaray, kasoo qaad. Coinka halkaasuu gaaray, kasoo qaad. Okay, labada marka la isku daro waa 150. Marka waxa price kan wuxuu gaari karaa ayaa leeyahay, qiyaasaysaa haddaad rabto inaad saadaliso price intuu gaari karo. Qiimahaas wuxuu gaari karaa price $150 ayuu gaari karaa. Marka labada la isku daro ayuu samayn karaa. Sidoo kale lidkeeda way kan kale haddaa ku fiiriso, garaaf kale haddaa fiiriso, isaguna head and shoulder kan sidoo kale intuu price hoos u dhici karo waa xisaabin kartaa adoo ka xisaabinaya headka iyo neckline-ka ama support line ama resistance line ayaa ka xisaabinaysaa. Marka price-kan wuxuu gaari karaa, predictionka waxa weeye $150 ayaa sellerka soo geli karaa, meelahaas u gaari karaa, ilaa inta kor buu socon karaa ayaa ku saadaalin karta. Qaabkaasna waa qaab kale oo classical ah loo xisaabiyo haddaad doonayso price-ku inta kor u socon karo inaad ogaatid. Marka saaxiibayaal, waxa ugu dambeeyey garaafkaas ugu dambeeyey, chartka ayaa ugu dambeeyey muuqaalkeena. Intaas ku joojinaysaa muuqaalka u dheeraan. Saas waa soo kokoobayna. Waxaan rabnaa si muuqaalo yaryar oo la daawan karo inaan soo duubo oo ku saabsan technicalka. Marka haddaa muuqaalka ka hesheen in casharka laga helo, waxaan ku ogaanaya like ayaan ku ogaanayaa, like badan noo saara. Sidoo kale haddaa muuqaalka cusub tahay, subscribe-ka noo saar, faallo hoos noogu ribnoonaysa faafi. Aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.